Ra-iisul wasaaraha cusub ee uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay oo ka soo jeeda laaneerayaasha Ogaadeen. Ku soco.
War wiil xun Habar Jecla ha ku yidhaahdo, caantayn caantayn ma haysatid haddii ala waad xulaysataa. Habar Jecla ha ku yidhaahdo oo ariba dhaqda.
Anagu ma nihin reeraha faanka ka dhigta xaalkiiyo kaadida iskama maydho oo sidaas ayaan jannada ku gelaya.
Harti ah oo Majeerteenoo Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuudo maxaa Cumaru ree Caligeedi ah oo isku kaadsaa. Kaadida iskama tiro, anugu kaadida iskama tiro haddaan dhinto.
Habar Jeclada joogta geel baad ka hadasha baan nuunaya iyo ari. Ninka halka kaaga muuqanaya waa kuma? Waa kugu socdaa weli. Wax kale iska daa. Guriga aad degan tahay, meeshaad wax ku duubto, waxaad xagga damba soo dhigatay Habar Jeclo, adigoo doonaya in lagu yidhaahdo alla ninkii qaaliga ahaa ee geesiga ahaa baa gurigiisa yaallaa, oo halkaas intaa yar ku faanaya, hataa Habar Jeclaad ku faanaysa. Muuqaalkana leeg xaggiisa dambe maxaa yaalla?
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo muda aragtidayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa muuqaal xasaasiya oo laba qaybood aan ku soo qaadanayo. Horta ka yar maaragta.
War wiil xun Habar Jecla ha ku yidhaahdo, caantayn caantayn ma haysatid haddii ala waad xulaysataa. Habar Jecla ha ku yidhaahdo oo ariba dhaqda, adoo wixii horweyn ahaa, geel ahaa iyo wixii farda ahaa ay baran kuu daaqayaan ilaa Ceerigaabo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War adduunku waa rogmi.
Cashar laylisa oo Majeerteena ayaan u dhigayaa. Lama kala xanaaqaan, isagaa hawadeeda soo galay. Runtana in la istaafsiiyo waa xaqiiqo. May garateen? Muuqaalkan waxaa ku soo qaadanayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay oo ka soo jeeda laaneerayaasha Ogaadeen, Xamse Barre. Soo dhowdow Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo wanaagsan buu qaaday. Wallaahi wuxuu gartay boosisha wanaagsan oo ku habboon, waana ku bogaadinayaa. Ku soco. Wallaahi been inii sheegi maayo oo idinka ayaa markhaati ka ah in hore aan iniigu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Aragtideedu aad bay u dheerta, caqligeedu aad buu shaqaynaya. Maxaa halkay niman badan xalay ka hadlayo lahaa Ogaadeen baa loo magacaabay. Ya war jarraha beri horaa sii degay sax, oo waan kasi sii sheegayba. Timaha bilaashiigama haadin, runtoo ayaa ku dhigtaa oo xaqiiqada wax walba way bidhaamaan. May garateen? Ogaadeen marka laga hadlayana waa niman shaarkoodu cad yahay, nadiif ah. May garateen? Ma garanaysa talada dalka Soomaaliyana iska muxuu ra-iisul wasaare muxuu yahay in madaxweyne ay u qalmaa madaxweyne. May garatay? Waxaan leeyahay beesha Ogaadeen ee goobta ee weliba laandheerayaasha ya ninka laftiisa lama qariyo, waanu hambalyanaya. Aan ku soo noqdo karbaash yar ama jeedal aan la dhacayo Kabtan Laxda. Yah, Kabtan Laxda ayaa xalayta waxa uu ka hadlayay hadal Maxamed Kaahin uu ka jeediyey magaalada gobolka Sanaag.
Marka waxaad yeelaysaan, xoolihiina waa haysataan, waana ka imika way idinka baxayaan, waydaan isogayn, caantayn ma haysataan, waana dhuxulaysataan. Orda dhulka a ku faantaane, xidhmada a u taqaaneen, ceshiimada u taqaaneen, kunkunkiidaha ahaayee joogi jiray, ninka maanta boqolka lehi waa kuma?
Hadalkaas uu Maxamed Kaahin yidhi ee uu dhuxulaysatada ku soo qaaday ayaa meel taabtay. Kabacdina seerayaashayduu soo galay Kabtan Laxda.
War wiil xun Habar Jecla ha ku yidhaahdo, caantayn caantayn ma haysatid haddii ala waad xulaysataa. Habar Jecla ha ku yidhaahdo oo ariba dhaqda, adoo wixii horweyn ahaa, geel ahaa iyo wixii farda ahaa ay baran kuu daaqayaan.
Kabtan Laxda xalayto waxau soo galay seerayaasha Habar Jeclo. May garatay? Soomaali marka laga hadlayo waa laba: waa nin wuxuu yahay iyo wuxuu galo ku faana, iyo nin hawo beena masaarisada. Anagu ma nihin Reeraha faanka ka dhigta xaarka iyo kaadida iskama maydho oo sidaas ayaan jannada ku gelaya.
Harti ah oo Majeerteenoo Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuudo maxaa Cumar ree Caligeedi ah oo isku kaadsaa. Kaadida iskama tiro anugu kaadida iskama tiro. Haddaan dhinto jannada anaa gelaya, idinkuna cadaabtaa gelaysaan kulligii.
Weligaa miyaad aragtay nin ku faanaya saxaradii inaanu iska maydhin? Saxarada wax lagu faanaa waa qarnuune ya may garatay? Ka soo gudub. Habar Jecla ayaad soo hadal qaadama filay haddaan khaldanayn. Weliba waxaad tiri geel geel ma dhaqdaan, adhigay dhaqdaan. Ya horta Habar Jeclays, horta Habar Jeclays ma saarna. Habar Jeclana gobollo fara badan bay taallaa, sida Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil Bari. Gobollada kale ka kaale, gobolka Sanaag ee xalayta aad ka dhex hadlaysay dhuxulaysatoo yaa aan isdul taago. Habar Jeclada joogtaa geel baad ka hadashaban muna iyo adhi. Ninka halka kaaga muuqanaya waa kuma? Dadka kale way garan waayi karaan, laakiin adigu waad garanaysaa, waayo waa nin abaal adag kuu galay. Boqor Buur Madow, ninkii magangelyada kugu siiyey gobolka Sanaag, adeerka Cabdullaahi Yuusuf wey. May garat? Waxa uu dhex joogaa ma daanyeeraa talo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa 100 geela ama 200 oo geela iyo ama 500 oo geela, somaha? Anigu afka kaaga sheegi maayo tirada geela ee Boqor Buur Madow uu leeyahay. Dhagahaaga iyo indhahaa ku arag adigu, daawo.
Saaka waxaan u boqollay meel u jirta tuulada Fadhiyar 8 kilomitir, halkaasoo ay joogaan 500 oo kadin oo geela, isla markaana uu leeyahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. 500 ee geel ah waxay ka mid tahay, sida ay noo sheegeen, 1500 oo kala jooga Sanaag iyo Sool, islamarkaana halkan waxaa ku sugan 500 oo geela. Wadarta geelan oo isku noqonaysa, sida uu sheegay mulkiilaha geelani Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, ayaa ah 2000 oo geela. Hadda waxaanu caana ka maali doonaa shan.
Boqor Buur Madow waxa uu leeyahay 2000 oo geela, geel ku dhow buu leeyahay. Waa madax dhaqameedka keliya ee Soomaali 2000 oo geela leh. Ma jira nin kale oo ay dareeraan, ma jiro. May garatay? Adigana waxaaba tahay Majeerteen oo waynu is ognahay geelba inaad dhaqanba. May garatay? Ka soo gudub. Weliba ninkaa Boqor Buur Madow ee Habar Jeclo waa ninka adeerada Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse magangelyada ku siiyey gobolka Sanaag. Waxayba Warsangeli ku qaban waayeen buu ku qabtay. Sawirkaa daawo. Kabtalaxda dhuxulaysato waa dhagahaagaya maahe, waa kugu socdaa weliye. Wax kale iska daa. Guriga aad degan tahay, meeshaad wax ku duubto, waxaad xagga damba soo dhigatay Habar Jeclo, adigoo doonaya in lagu yidhaahdo alla ninkii qaaliga ahaa ee geesiga ahaa baa gurigiisa yaallaa, oo halkaas intaa yar ku faanaya. Hataa Habar Jeclaad ku faanaysaa. Muuqaalkala leeg, xaggiisa dambe maxaa yaalla? Abwaan Hadraawi baa yaalla. Talo Abwaan Hadraawi ma wuxuu moodayaa qolada tiraahda xaarka iskama midhna, kaadada iskama midhna moodaya malaha. Wallay ka waa nin Habar Jecla ah. Muuse Sheekh Isxaaqa, Abubakar Jibriila, Maxamed Abakora, Nuux Maxameda, yaa Faarax Cabdillaah, Axmed Faaraxa, miyaan sii socdaa? Yaa miskiin baa tahay. Weligay wallaahi been ku sheegi maaye. Majeerteen baa dagaalamay, Majeerteen baa gabyaya, Majeerteen baa geel leh, weligay ma maqlo, been kuma sheegaye. Cid kale iska daa. Sayid Cabdulle Xasan soo nin adeerkaaya mahay oo kuma fahantin. Aniga muxuu igu sheegay? Aniga wuxuu yidhi inta Habar Xabuusheed hoolifta wacaala buy. Hoolif buu igu sheegay, nacasnimo iguma sheegin, fulaynimo iguma sheegin, doqonnimo iguma sheegin, dumar iguma maahmaahin. Adiga muxuu kugu sheegay oo in adeerkaa u ahay?
Inta Habar Majeerteed halalash naagaalabi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Anuu kuma odhan dee odoo Sayid Cabdillahi qabriga kaga dabagalde. Ya wax kale iska daa. Cabdullaahi Yuusuf baad ku faantaa, soo maaha? Waa ninka keliya aada haliye u taqaanaan. Ya iyadoo jabhaddii yaradii uu samaystay 4 sano ay jirto oo aanay tuulo qabsanin oo Etoobiya la joogo oo ay iskaga qayiraan halkaas baa SNM la sameeyey. Siilaanyo iyo qaar niman uu hogaaminayo baa Etoobiya tegey. Muxuu ka codsanaya Cabdullaahi Yuusuf? War walaalo, nisii raaca oo dabadiina aan ku dhuumano. Ninka dabadiisa lagu dhuumanaya nin Habar Jeclaabu aha oo Siilaanyu ah. Isdhegayso, waa kane.
84-kii annagoo 5 sano, 6 sano dagaalamayna. Horta SNM waxay timi 4 sano annagoo dagaal ku jiray, soomaad garan. Awal keligiyaanu ahay. Markay yimaadeenna waa la hadalay, waa la hadalay, waa la hadalay, waa suurageli weyday inaan midowno. Markii la gaaray 84-kii, wasiirkii hore oo
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu maalintaa ka codsanaya Siilaanyi oo weliba nin Habar Jeclaa dhiiggaan ku dhaqaajinayaa in jabhadda SNM iyo jabhadda yare uu soo dhoodhoobay Cabdullaahi Yuusuf laysku daro si Majeertan ay u dabagalaan, yah Siilaanyo u dabagalaan. Siilaanyo uu ka diiday. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay bayna dilaya nimankii Sayid Cabdullaahi Hashem ku sheegay halale shee, nimankaa la isku haydari maayo, iska qayila." Jabhadda Cabdullaahi Yuusuf Etoobiya lagaga dhawaaqay, Etoobiya may soo dhaafay, halkaasay ku dhimatay. Dalka markii la xoreeyeyna jeel buu ka soo baxay, halka jabhaddii Hawiyana ay qabsatay Muqdisho, jabhaddii Isaaqna ay qabsatay Somaliland. Weliba waxaan aada ugu qoslaa markaad magaca Daraawiish iyo tii fardaha soo qaado. Majeerteen iyo Daraawiish hakay isu soo mareen? Yaa aad baan ula yaabaa. Daraawiish horta magaca Darwiish yaa iska leh? Ilaa magaca Habar Jeclaad soo gasheen. Yaa magaca Darwiish waxaa sameeyey oo loogu magac daray Daraawiish Maxamed Darwiish, nin Habar Jeclaabu may garatay. Somaliland ama waqooyi ba iska dheh, hal taalloo keliya ka dhisan, waa hal taallo. Yaa taalada ciddale ma taqaanaa? Yaa Sheekh Bashiir baa leh, qola muu haataba. Wallaahi nin Habar Jeclaa buu ahaa, been kuma sheegayey. Weliba waxaad odhan doontaa malaa taalada Habar Jeclaa samaystaad odhan doontaa. Isaaq ma samaysan, Habar Jeclana ma samaysan, ee taalada waxaa sameeyey adeerkaas Yaa Barre. Somaliland ama gobollada waqooyina halkaa taallaa ku taalla, taallo kaloo ku taalla mama jirtaba. May garatay? Macalaascaanood taallo kuma taalo. Yaa adigana meelaad Daraawishi soo martay mama garanayaba, mise de magaca Daarood baad ugu imanaysa. Anna way kan miya sheekadaydu? Yah halalash hee yaale moji kaadada iyo xaalkun iska meedhay madaxyaalo taladeeda qaata. Wallahi waa la dhimanayaa, faan waxba tari maayo. Taas waa qarmuun weeye oo waxba ma tartire. Waa may garateen? Kabtan Laxdaa ina kaa nixiyo ma jecli, laakiinse wixii aan hayn baan kuu sheegayaa. Adiguba wadeegta waad fiiriyaraysaa. Soomaali oo dhan ninkii u garnaqi jiray geesinimo xal ka gaadhay, yaa ee heesaha lagu xusay, gabayada lagu xusay, inaan saweyne.
Taa inasan weyna loo geysan jire, kartaa inasan weyna loo geysan jire.
Inaan saweyne ma Majeerteen buu ahaa? Dadkan aan xaalka iska maydhin buu ahaa miya? Nin Habar Jeclaa buu ahaa. Midnaan kuu sheegaye, laba nin ninka gar qaadaya ee runta u kala sheegaya ee weliba gartooda lagu aaminaya waa nin geesinimo lagu ogiyo kordhacla weeye ninkaas. Ya haddii aan isdul taago Daaroodba, horta reerka Daarood la yidhahda waa qaran, Ilaahay ha barakeeye, ismana saarnana. Reerka Ogaadan la yidhaahdo halkaa idhig, waa laandheeryar, halkaa idhig. Adigu nin Hartiya baa tiba soo maaha? Laxda Harti marka laga hadlayo hal reer baa ka dagaalama oo xabadda ka rida, waa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. Ma maqashay? Libaax ninkii wasay baa jooga. Dhulbahantahay Harti ka dagaalamana Ninkii ka qaaday Gar Adag, Caynabo, Qorilugud, yah, Balidhiig, deegaanada ka qaaday qolama waa qolama may garatay. Laandheeranimo, laandheeranimo camu maanta la isbaran maayo niyo. Horaa la ysu bartay, hore hore. Taariikhda maanta lama qoray, horaa loo qoray.
Xaruntii banweyntee.